آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Waxaynu tusin doonnaa iyaga calaamooyinkayaga ee ka muuqda koonka iyo nafahoodaba, jeer ay u noqoto caddaan in Qur-aankani uu yahay xaq. Ma wuusan ku filnayn Rabbigaaga, Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam, inuu isaga yahay markhaati wax waliba? Muddadii uu Qur-aanka Kariimka ah soo degay ilaa iyo qarnigii 18aad, aadanuhu ma ahayn mid cilmi badan u leh waxa ku saabsan hawada sare. Haddaba waxaan la soconnaa in Alla weyne Qur-aankiisa uu ku sheegay in wax waliba uu ku koobay kitaabka dhexdii. Waxaa hubaal ah in hadalka Alla weyne uusan ahayn nusqaan, marnaba aysan dhici karin in uu nusqaan noqdo. Wax waliba oo ka muuqda dunida dusheeda, haddii ay ahaan lahayd nidaamka loo abuuray iyo nidaamka ay u shaqeeyaan, waxay ku xusan yihiin Qur-aanka dhexdii. Qarnigii 18aad rag saynisyahana ah ayaa waxay isku dayeen bal inay ogaadaan qaabka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan hawada sare. Waxay isku waafaqeen oo keliya hawada sare in ay leedahay gaas ama hawo dadka u saamaxaysa in ay noolaadaan, laakiin kuma aysan guulaysan inay keenaan sida dhabta ah nidaamka ay u shaqeeyaan hawada sare. Hawada dhulka dushiisa ama hawada dhulka ku xeeran waxaa loo yaqaanaa atmosphere, waxayna leedahay qaybo kala duwan oo isdul saaran oo shaqooyin kala duwan u haya dadka iyo dunyada ku nool dunida dusheeda. Markaan atmosphere eegno, waxay leedahay qaybo kala duwan oo qayb waliba shucaacyo dib ugu celinayaan xagga sare oo hawada ah, halka qaar kalena ay shucaacyo kale dhulka hoose u soo celinayaan. Haddaba markaan aan ka hadalno qaybta dhulka hoose u soo celinaysa waxyaabaha kala duwan ee dadka iyo dunyadaba ku intifaacaan. Ugu horayntii, hawada troposphere waxay dhulka u jirtaa 13 ilaa iyo 15 kilomitir oo ay ka kacsan tahay dhulka, waxayna mar waliba soo celcelisaa roobabka, waana halka uu roobka ka soo curto. Hawada ozone waxay dhulka u jirtaa 25 kilomitir, waxayna dib u celisaa shucaacyada kala duwan ee ka imaanaya hawada sare, kuwaasi oo dhib u geysan kara nolosha dadka iyo dunyada kaleba. Hawada ionosphere, hawadan ayaa shaqadeedu tahay inay dib u soo celiso ilaysyada ama shucaacyada ay tuuraan idaacadaha ama xarumaha isgaarsiinta, waxayna dadka u suuragelisaa in ay wada xiriiraan iyagoo meel fog kala jooga. Waxaana aad u isticmaalaa satalaayada ama waxa isgaarsiinta la xiriira oo dhan, waana hawada suuragelisa in xarga la'aan ama fiilo la'aan ay dadka wada xiriiraan. Hawada magnetosphere waxay sheegaan inay dib u celiso shucaacyada ama waxyaabaha ay soo tuuraan qoraxda iyo xiddigaha, ayada oo dib ugu celiso shucaacyadaasi halka sare oo hawada ah inta aysan dhulka soo gaarin. Haddaba qarnigii 20aad ayay saynisyahano kala duwan xaqiijiyeen in hawada sare ay leedahay qaybo soo celceliya roobabka iyo shucaacyada, kuwaasi oo dib ugu soo celiya dhulka hoose, waxayna sheegteen in ay yihiin kuwa cilmigaasi ogaaday markii ugu horaysay. Laakiin dadaalkooda iyo sheegashadooda waxay noqotay hal bacaad lagu lisay markii loo sheegay arrimaha ay ka hadlayaan inay ku xusan yihiin Qur-aanka Kariimka ah oo soo degay muddo 1430 sano ka hor, waxayna ku noqotay fajac iyo amakaag. Haddaba aayadda 11aad ee suuradda Addaariq wuxuu Alla weyne ku yidhi:
والسماء ذات الرجع.
Waa igu cirka oo leh daruuro roobeed oo keena roobab soo noqnoqda. Waxaa imaan karta su'aal ah: aayaddan maxay halkani ka sheegtay? Waxay halkani ka sheegtay cirka ama hawada soo noqnoqoshada leh oo ah inta ka hoosaysa hawada ionosphere oo aan horay ugu soo hadalnay. Haddaba haddii uusan jiri lahayn Qur-aanka Kariimka ah, aadanaha wax horumar ah ma gaarayn.